لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima.
Magacaygu waa Maxamed Xasan.
Halka aad naga daawanaysaan waa channelkeenii Dhaqaaqa.
Aada dhaxashide.
Waa muuqaal cusub, maalnimo cusub, maasha Allah. Idin soo dhaweynayna dhammaan walaalaha nagu xiran. Waxaan idin leenahay gacan furan kusoo dhawaada. Walaali cusbaa inoo yimid sidoo kale, aad iyo aad kaliya laab waa idin soo dhaweynaynaa. Kusoo dhawaada channelka insha Allah. Si share gareeya, like dhaha, commentiga waa soo dhaweynaynaa. Sidoo kalena subscribe-ka waa muhiim insha Allah. Subscribe dhaha, kadibna nala jooga oo ku faraxsanaada faa'iidooyinka aan wada wadaagayno.
Hadduu Ilahay raali ka noqdo insha Allah.
Insha Allah. Maxamedow, waa tii shalay aan bilaabnay barnaamijkii narsis.
Waa gartay.
Falcelin fara badanaa ka imaatay qaybta social media, weliba Instagramka. Aad walaalo fara badanaa ila soo wadaagay.
Si fiican.
Walaalo waxay iga soo codsadeen in aan ilaa 100-ka aan ka gaarsiinayo sidii liskiiga difaaci lahaa aanan soo dhedhexgelinin, si horta qofkan calaamadahan loo ogaado.
Waa gartay.
100-kii xaba aan muxuu ahaay hal mar aan ku wada tagno.
Toos uga baxday.
Toos uga baxo.
Waa gartay.
Kadib difaaclayaashii markaas oo muxuu ahaa sidii liskiiga ilaalin lahaa, sidii liskiiga difaaci lahaa iyo sidii loola dhaqmi lahaa. Marka qaarkood qof oo wax kaala dhexeeyaan Habkii loola dhaqmi lahaa, ilaan qofkan maahan walaal kaliya maaha, noloshaada inta ay ku xeeranta oo dhan wuu ka dhex dhalana.
Si fiican.
Hal qofna maahanoo waxaad la kulmaysaa malaayiin.
Waana weji badan yahay.
Waana weji badan yahay.
Waa gartay.
Marka haddii caayiladii uu ka mid yahay, wejigaa ula dhaqmi lahayd, badbaado u baahan yahay isaga laftirkiisa qofkaas.
Waa gartay.
Wejigaa ula dhaqmi lahayd haddii uu walaal yahay.
Waa gartay.
Hadduu yahay qof raggii muxuu ahaa ku qabi uu yahay, raggii xaaskii ay qabeen haddee Ilaan hadhow caruura meesha dhalanayso, qofkiina wax uu soo bartay.
Waa gartay. Waa gartay.
Muddada dadkaas la dhaqmaayo oo muxuu ahaa wejiga wanaagsan dadka uu tusaayaan ma fogo.
Waa gartay.
Waa inay ku egta, waa maara yani waa xilliga ku egta, waa xuduudaysanta.
Waa gartay.
Marka waxay dhaheen 100-ka xabo hal mar ku shub. Markaa ku shubtid kadibna markaas difaaclayaashii sidii loola dhaqmi lahaa iyo sidii muxuu ahaa loo oga loola dhaqmi lahaa iyo sidii yani liskiiga lagaga hortagi lahaa gadaal ha noo ahaato.
Arrin muhiim ee waaye ee taas sideedaba anigoo dhan waa xiiseyneynaa barnaamijka shalay uu socday. Anigoo maanta kula fadhiyo oo barnaamijka meeshii lagu sameynayay goobjoog aan ka ahay ayaan aada u xiisinay. Marka barnaamijkan waa barnaamij bulshada Soomaaliyeed ku badan, haddana aada u xiiseynayso kana faa'iidaysan doonaan hadduu Ilahay rabo.
Walaalo kale waxay isoo wadaageen marka buugga haddii muxuu ahaa na tusi kartid waan rabi lahayn, ilaan shalay waa taa qofkii rabaa ila soo wadaaga mogta. Buugga saasuu egi insha Allah inay muxuu ahaa walaalaha ay arkayiin. Waxaa ku qoran muxuu ahaay luqadda wadankan aan anaga ku noolnahay oo Finishka ku qoran. 100-ka sata ayaa la yidhaha, sata kysymystä narsismista aa ku qoran. Taasoo marka qofka qorayn waxaa la yidhaha Helena Hakkanen, Helena Hakkanen. Kadib qofka wuu gadan karaa oo pricekiisa aada qaali uma ah.
Waa gartay.
Hadduu rabo soo gadan karaa. Muhiim waa 100 su-aalood ayaa dhex taalo oo jawaabahoodina ay ku jiraan.
100 su-aal iyo jawaabihii oo mataqaanaa lagu difaaci lahaa iswato waaye.
Ha, tusaalooyin fara badan uu bixinaa, habdhaqankii uu bixinaa.
Waa gartay.
Yacni qofka laftirkiisa isdareemayo, ilaan bulshadeenna waxaa ku adag qofka markii noocyadan loo sheego la yidhaha hadduu naftiisa ka arko waxyaaba loo baahan yahay waxay tahay inuu jiran yahay, inuu is ogaado mogta.
Si fiican.
Uu raadsada isaga laftirkiisa qofka.
Maya, buuggan waxa way mataqaanaa shal had intii yaroo aad sheegtay markii maskaxda dib ugu laabtay, anigii hataa waxaa noo celisay yaraantiinii markaan soo koraynay, carruurtii aan kusoo dhex kornay, dib ayaan cajaladii hadda u celinayna kulley meeshay ku dhamaatay way socotaa.
Ha, kaas markuu saas yahay buugga waxaa kabaaya marka laba buug oo isaga la socoto.
Waa gartay.
Waxaan xasuustaa markii buwaagtaan aan xifdinaya, hooyaday wadanka way ku cusbeed 2000 iyo muxuu ahay 10-kii awalkiisii oo kale ahayd.
Waa gartay.
Markii casharadan aan qaadanaya.
Waa gartay.
Markaasaa urugada, murugada, muxuu ahaay walwalka, walbahaarka, walaaca markaa iraa celi jirta, bismillaahi raxmaani raxiim, waxaasoo dhan oo laisku soo aruuriyey, Ilaahu adaan kaa magangalnay.
Waa gartay.
Markaas Soomaaliyeena ilaa luqadda Finishkay ku qoray mogta.
Waa gartay.
Murugada, walwalka, walaaca, urugada, Uurkutaalada waxaas markaan sharxo oon bedelo iyo waxay dhihi jirtay, muxuu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto, waxaasoo welwel iyo walbahaar Ilaah adaan kaa magan galnay.
Si fiican. Ilaah adaan kaa
Ayagana way kabaayihiin. Midkaan yani sida gargaarka degdeg oo uga hortagi kartid waaye, ka kalena muxuu ahaa lamida. Ayaga waxaasoo dhan waxay ku socdaan maskaxda.
Waa gartay.
Ilaan dhibaatadan hadda dhacaysa ma aragti?
Waa dhibaato oo ku socoto maskaxda.
Maskaxda ka socoto.
Waa gartay.
Maxaan wadaa waa marka shalay waa tii aan bilaabanimo. Shan aan muxuu ahaa isla meel dhignay.
Maalin kasta waxaa noo go'aamisay shan qodob.
Shan qodob.
Waa gartay.
Tusaalooyinay wadataa, yani shanta cajalooyinka dheerdheeraana.
Waa gartay.
10 waa keeni karaa, laakiin degdeg inaan uga bixi noqoni hadhow oo aan soo gaagaabin. Mana soo gaagaabno, wuu badan yahay.
Wuu badan yahay buug.
Wuu badan yahay. Saas ay tahay ana hadda khulaasan ku sameynaya oo muxuu ahaa tiivistelmä aa la dhahaa luqadda Finishka.
Waa gartay.
Khulaasadaas aan ku sameynaya waxaan ugu talagalay walaal kastoo dhageysto videoga inuuna ka bogto ayna ku dheeraanin.
Insha Allah.
Qofkii marka ziyaado u rabo waa marka buugga waxa aan tusaayo walaalihii i warsadayna
qofkii rabo inuu akhristo oo Mataqaana ama uu iibsado ama mataqaana meelaha buugta lagu akhristo
Akhristo. Maktabyada waa laga helaa.
Oo kasoo qaato, kadibna dib ugu dabagalo.
Ha, qofkii rabo inuu milki ahaan u gatana wuu soo gadan karaa.
oo guriga dhigtana wuu soo gadan karaa.
Soo gadan karaa.
Okay,
Aan gudagalna marka maanta. Muxuu ahaa, wuxuu noqonaa qodob kale, wuxuu noqonaa barnaamijkan qaybtii labaad mideeda koowaad.
Waa gartay.
Ilaa qaybtii labaad uu noqonaa, part two noqon mogta. Qaybtii labaad calaamada koowaad waa marka hadda.
Calaamada koowaad.
Calaamada koowaad.
Aan ka wada faa'iidaysano.
Insha Allah. Muxuu ahaa, qofkan wuxuu aaminsan yahay dadka kale inuu ka fiican yahay, aad iyo aad uga fiican yahay.
Dadka dhan bulshada inuu asiga ka fiican yahay.
Inuu ka fiican yahay.
Waa gartay.
Qofka uu ka dhacdhacsiinayo daliilooyin fara badan uu siiyaa.
Waa gartay.
Daliilkaasoo adi markuu ku siinaayo kuu suurtagelinayo mise kugu qancinayo waxaan inaa aamintid inuu dadka ka fiican yahay.
Waa gartay. Wuuna ku aaminsiinaa.
Wuu ku aaminsiinaa.
Inuu dadka ka fiican yahay, adiga hataa u garanaysa ninka inuu dadka ka fiican yahay.
Dadka ka fiican yahay.
Waa gartay.
Lianna qofkan xeeladiisa lagu yiri waa qof qorshe hore usii sameeyo.
Sidiisaba habdhaqankiisa buu sii qorsheeyaa.
Wuu sii qorsheeyaa.
Waa gartay.
Waxaan uu kuu wado daliilkii uu kugu qanci lahaa inaad saxiixdid ood shabadaysid.
Waa gartay. Waa gartay. Nin shidi yar maa ninkan?
Haa. Markii aad ku ogaatid, ilaan saa u socotid, saa u socotid, saa u socotid, qofaa la kulmaysaa mogta.
Si fiican.
Qofkii asagaa markuu la kulmo qof yacni nuucaan iyo waxaan oo dhan soo akhristoo fahansan.
May, ama ka khibrad badan ba.
Ama ka khibrad badan.
Dadka waxaa ku jiro dad aad cajiib u ah ku dhex jiro ummadda Ilaahay. Marka waxa waye qofkii asiga fahma.
Qofkii fahmo muxuu ku sameeyaa?
Waa gartay.
Daliiladii anfacaynin marka qofka.
Ha, ma anfacayaan, ilaan waa laga aqoon badan yahay.
Baa laga aqoon badan yahay.
Waa gartay.
Daliiladii aa lagu qabsanaa. Daliilkii markii lagu qabsado oo lagu qanci waayo, qofkan muxuu la yimaadaa? Wada hadalka meeshuu ku dhamaadaa. Wuxuu sameynaa isla markaas qayluu bilaaba oo dhawaq aad u aan ziyaado u leh.
Waa gartay.
Wuxuu kugu xaqinaa qayladaas iyada ah inaad tiraad bes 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 bes, shubnaa dheh.
Warka noo Noo gaabi.
Warka noo gaabi. Hadalkaas u wado, u wado, u wado, marka daliishii qaadan weysid, qayladiina muxuu ahay uu markuu kor u qaado aad tiraad weli daliilka kuma qanacsanin.
Waa gartay.
Calaamadii oo dhan wuxuu sameynaa joogsi, wada hadalkeeda meeshuu ku xiran yahay.
Nuu kala kaxay.
Nagu kala kaxeeya.
Waa gartay.
Waa qaybtii maanta labaad, midda koowaad oo lagu fahmaayo.
Waa gartay.
Haddii aan gadaal u celina lixay noqonay mugti.
Waa gartay.
Muxuu ahay, waa laga soo baxay bis biste oo yiri yani joogsi saara.
Waa gartay.
Wixii aa iskugu imaateen oo dhan daliilaadkii anfici waa, laakiin qof kastoo daliilkan uu ku soconayo si fiican ugu socodsiinayo.
Waa gartay.
Marka hadda tusaalooyinka aniga aan buwaagtaan aqriyo oo kale, psychology ahaan waa mugta, waa maskaxiyan. Buwaagtii markaan bartay oo aqoonteydii ay muxuu ahay si fiican aan u guda galay, wax kastana waxaan jeclahay in kitaabka u celiyo.
Waa gartay.
Waxaan aan akhriyey kitaabkii
Waa inay diinta Islaamka, ha, wixii waxaa la rabaa diinta Islaamka laftarkeeda waxay ka tiri.
Waxay ka tiri.
Ilaahay wuxuuna sii kutub kaamilaysan oo Ilaahay subxaana wa tacaala, maadaama muslimiin aan nahay, diin dhammaystiran adduunya aakhiraba si oo mataqaana waadax ah, 6 sac maalin oo kale noo sheegayso oo cadcad.
Waa celiyaa marka.
Waa gartay.
Ilaan maalin kasta jusa aqriya, juskiyaan ka dhex raadiyaa maxaa ahay qisadii ambiyaasha, Sunnadii rasuulka yaan celiyaa.
Waa gartay.
Ilaan faruduuhu ila Allah, Ilaahay asaa kula mogta. Fain tanaasactum fi shayin, wax haddii aad ku murantaa ama aad ka shakisaan ama naftaadaba aad yani fikir uu kaa galo, waxaan diinta intay uga jirtaa, Faruduuhu ila Allah warasuul.
diinta Waa gartay.
Ula noqda diintii oo kitaabka jaamaca iyo xadiistii rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Waa gartay. Waa gartay.
Waa celiyaa marka. Waxaan geeyaa kitaabka jaamaca.
Waa gartay.
Waxaan geeyaa kitaabadii saalixiinkaan geeyaa.
Waa gartay.
Waxaan geeyaa, muxuu ahaay, suur man xayaati saxaab aan geeyaa.
Waa gartay.
Saxaabadii waxaan oo kale wixii aan celiyaa, waqtiyaan geliyey, maxay ka yidheen?
Waa gartay.
Aayadan u helay marka oo muxuu ahaay daliilaadkan qofka markuu ku tusaayo.
Si fiican.
Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam.
Calayhi salaam.
Walaalihiis Markay u shireen, waxay yireen id qaaluu liyuusufa, yani aabihii ay rabaan inay ay istusaan mugta midkii oo arrinta soo jeedinaya wuxuu leeyahay id qaaluu liyuusuf wa aquuh axabu ilaa abiina mina, aabbaheen anaguu naga jecel, wiilkaasuu naga jecel yahay annaga.
Walaalihiisa. Waa gartay.
Kuwii kale maxay keenayeen marka?
Waa gartay.
Waay uu nooga jecel yahay? Sabab Daliiloo la imaana marka.
Nooga jecel yahay sababta.
Wanaxnu cusbatun ina abaana la fii dalaalin mubiin. Wuxuu ku xaqinaa dadkii kale, walaalihii kale, kii soo jeedi arrinta. Naxnu cusba, annagaa ka badan.
Dad fara badan ah.
Dad fara badan ana.
Waa gartay.
Ina abaana, miyaysan ahayn aabbaheen, lafii dalaalin mubiin, mid baadi cad ku dhex sugan.
Aabbihiiya waxaaba la leeyahay adiga baadiyaaba ku sugan tahay. Arrintan waa arrin culus.
Kan marka noocaas oo arrintaas soo jeedinayo, Yuusuf kuu ka dhex arkay duu xikma waduu cilm waduu caqli inuu yahay.
Waa gartay.
Qofkan hadda narcissiska marka la baarayana, haddiiba aad ka cilmi badan tahay ama aad ka caqli badan tahay ama aad ka xikmad badan tahay, weerarka adigu kugu wada.
Aad iyo aad aan u garan, howsha howl adag waayo.
Muxuu marka soo jeedi?
Waa gartay.
Waa dilaynaa marka. Iqtuluu Yuusuf aw itraxuuhu ardan yakhlu lakum wajha abiikum watakunuu min bacdi qooman saalixiin oo dhaha. Yacni uqtuluuhu waa inaan dilnaa, aw itraxuuhu mise aan dheeraynaa.
Xaajada waxay iskugu soo dhammaanaysaa ninkan waa dil waayo sidiisaba.
Dil waay.
Haddii kale gurigaan iskula noolaan karno.
Ha, aabbeen wuu naga jecel yahay, annagaana cusba, yacni kooxaana.
War ha jeclaaday, caada mu joogi kartid miya?
Qofkan uu dhibooya dadkan kalena wuxuu tusaa daliilaad inuu aabbihii ka jecel yahay. Wuxuu leeyahay marka u raacina, aw itraxuuhu, ama aan iska dheerayno, yakhlu lakum wajhu abiikum, si aabbeen wejigiisa uu noogu soo jeesto xaggeena.
Marka aabbeen noomama noo soo jeesanayo inta Wiilkan uu joogo nooma soo jeesanayo.
Ilaa wiilkan uu joogo.
Marka aabbeeni ninkan sidiisaba aan dilno, soo aabbeeni aniga si toosa usoo aragno.
Uqtuluuhu Yuusuf aw itraxuuhu ardan yakhlu lakum wajhu abiikum. Markaas wuxuu leeyahay watakunuu min bacdihi qowman saalixiin. Kan markaan ka dheerayna guriga kadib, qoom saalixiin ahaa noqonayna.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Dilka Ilaahay ma banaynin. Arrinta waa arrin khataray ku socotaa. Waa garta.
Daliilka marka muxuu ahaay oo ula imaanaya qofkan daliil cad cad eh.
Waa garta.
Qof aan cilmigan iyo qofkaan baranin xabadka uma dhigan karo. Waxaan ummadda raba inaan u baro waa nuucaas, mafahanti?
Maasha Allah, Allah ku dhaaf.
Mida labaad.
Cilmigaaga inaan ka faa'iidaysana aadaan u danaynayna insha Allah.
Mida labaad. Wuxuu leeyahay la yidhi uskumatan kuku oo ah waa awood oo wuxuu leeyahay yani oo awood aan caadi ahayn oo lagu bedeli karo runta.
Waa gartay.
Awoodow leeyahay qofkan, yani luqada Finishka ee maxaa waaye uskomaton kukun oo muuna la yani totuuta oo ku rumaysatay, an incredible ability to change the truth waaye af Ingiriiska markii loo bedelo.
Waa gartay.
Uu leeyahay waa awood aan caadi ahayn uu ku bedelayo runtii ama waaqici oo kuula imaanaya qofkan. Tusaale ahaan, adi haddii ay xanuunsanaysid, yaa xanuunka kuu keen?
Xanuunka Rabbi subxaana wa tacaala usaa gacantiisa ku inaan xanuunsado, inaan dhinto, inaan noolaado, inaan caafimaad qabo, waxaasoo dhan inay gacantiisa ku jiraan.
Qofkan wuxuu kaa dhaadhacsiinaa haddii isaga muxuu ahay amaradiisa iyo waaqica iyo waxyaabaha uu ku keena aa ku shaqayn weysid, inay adi aad jiranaysid, inay caruurta kaa wax noqonayiin, inay ilmaha kugu caasiyoobayiin, in adiga dhan dhibaato iyo bale kugu dhaceyso.
Ninkan waaba nooc min al-shaydaan.
Mar alla markuu kula hadla wuxuu ku dhaha caruurtaada ka arkay, shuuf ciyaalak ee dhahan Carabta.
Shuufu ciyaalak.
Ha, shuuf ciyaalak, ilmahaada ka arkaysaa.
Carabiga adaa iiga fiican. Shuufu ciyaalak muu yiri?
Ha, shuuf ciyaalak, caruurtaada ka arkaysaa.
Macnaha wuu kugu baardilacsanaa.
May, waa ku cabsigelin wa.
Cabsigelin waaye.
Ha, cabsigelin wa.
Waa Shuufu ciyaalak ada leedahay may su-aasha shuufu ciyaalak, cayaalkan adig weligaaga galaas biyo ma siinin, weligaaga lacag aa soo shaqaysa ma siinin, caruurtan aabbo uma tihid, hooyo uma tihid.
Wuxuu kugu cabsigelinaa.
Shuufu ciyaalak xagee kasoo gashay?
Waxaa kasoo gashay in muxuu ahay aniga aan kugu leeyahay adiga xaq, inaan aniga ahaa qof mudnaanta mudan. Cashirkii shalay ku jiri mogta waxaan hoos uga soo bilaabay. Saas eed caadifo ah, la taliyahaadi ah, qof aad ka maarmi karin adaa jirtid ma dhihinoo adi shalay.
Si fiican.
Cashiradii shalay waxaa ku jiray la-aantiis inaad jiraynin.
Inaan jiraynin.
Ha, taasaa waxay dhalinaysa marka qofka haddii aa waysid inaad jirinaysid.
Qofkaan haddaan waayo inaan jirinayo, qofkaan haddaan waayo inaan noolaanayno, qofkaan haddaan waayo Carruurtana iga hor imaanayso, qofkaan haddaan waayo shaqa la'aan inay igu dhacayso, qofkaan haddaan waayo inaan cibaadaysan karin.
Carruurta kaa hor imaanayso.
Macnaa hawshu way badan tahay.
Way badan tahay.
Subxaan Allah. Ilaahan kaa magan galnay.
Midda saddexaad.
Ilaahan kaa magan galnay. Haye.
Midda saddexaad.
Haye.
Wuxuu qabaa two personal, laba shaksi, yani wuxuu u saaxiib yahay lagu leeyahay shaksiyataan, laba shaksi waa.
Waa garta.
Dadku isu tusooya, laakiin asigu ogyahay inuu hal shaksi leeyahay.
Waa garta.
Qaybihii hore uu soo celi oo soo horumarinayo waa perfect, yani inuu aad u wanaagsan yahay. Qacda hore aa isbaranaysiin, haddii saaxiib oo yahay, haddii qof markaas aa guur ku heshiiseen oo kale uu yahay, haddii muxuu ahay uu yahay uu kugu cusub yahay, amaba guriga uu kugula nool yahay, waxyaabaha ugu horeeya marka hore inuu ku cuno uu ku tusaayo perfect, inuu qof aad u fiican yahay.
Waa qof active ah oo dhan walba buuxin karaa.
Buuxin kara.
Soo jiidasho leh.
Soo jiidasho leh wuu ku tusaa.
Cajiib.
Muxuu marka dabeecadaas uu kugu tusaayo muxuu muujinaa? Jilcanaan, jaceyl badan, saaxiibtinimo badan, qof lagu qanco ah, muxuu ahay ku fahmaayo, Sympaatinen, yani dabacsan.
Waa garta. Waa garta.
Intaasoo dhan uu ku tusaa.
Waa garta.
Markuu intaas ku tusaayo, wuxuu kuu tusaa haddii aad saaxiib la taho kale, ama markaas gabadh aad guursatay eed, mise gabadhii nin ay markaas guursatay uu yahay, si ay arrimahan intay ugu qanqalaalaxdo banaanka dhan ay ugu sheegtay, tiraa nolosha tii ugu fiicneedaan gale aniga.
Aniga maanta waxaan ku dhex jiraa dunida barwaaqadeed, waa dhex jifaa.
Waan dhex jiifaa.
Sababta ugu talagalay maxay ahayd marka arrinkaas?
Wuxuu ugu talagalay kowga hore inuu garbaha kasoo rifo oy dadkii ay qofka oo hadday dumarta oo kale dadkii ay tusto in nolosha ay haysato iyo qofka ay haysato qof aan la heli karin inuu yahay.
Adduunka mana soo joogin. Sababta wuxuu ugu talagalay in mataqaanaa ehelkeedii iyo walaalaheeda iyo asxaabteedii iyo macriifadeedii iyo wax walba inuu mataqaanaa uu ka soo jaro, kadib asa isku soo celiyo.
Isku soo celiyo. Kadib markii muxuu ahaa intaas ay saas uu soo baro dadkii la baro, ilaan guriguu soo gashtay.
Gurigu soo gashtay.
Gurigii markuu soo gashtay, yaa waxaa leeyahay wejigii labaad oo la imaanaa marka.
Waa gartay.
Personkii kaleu soo bixinaa. Wuxuu noqonaa markaas qof laga cabsado, caay badan, qaylo badan, dhaawac leh. Waxay ku tilmaamayeen marka uu buugga uu leeyahay birulineen camal shaydaan camal. Shaydaanka muxuu ahay naar laga abuuray ay aaminsan yihiin dadka oo wada ogyihiin marka.
Waa gartay.
Birulineen uu isku bedelaa lagu leeyahay, yani si shaydaan ah. Shaydaanka markuu isku bedelo, jilaafuu bilaabaa marka.
Waa gartay.
Jilaafadaas maaskaradii uu siibana. Marka hore maaskara u xidhnay.
Marka hore wuxuu ahaa wejiguu kugula dhaqmaayayba ma ahayn kii originalka.
Maafi.
Wuxuu kugula dhaqmaayay weji khiyaanihiisa wadato. Kadib markuu asi baalaha kaa soo rifo oo mataqaana qolku kugu soo xareysto, wuxuu sameynaa facekii, wejigii mataqaana oo originalka kula soo baxaa.
Maaskaradii uu siibana.
Yaa kaa dhicinaya marka.
Markuu maaskaradii siibto, jilaafadii uu kuu dhigayna positionka uu rab qofkan waxaa lagu yiri shaqada habeen iyo maalinta ummadda kale shaqo u dheelmanayeen, ay wax qabsanayeen, shaqadiisa qofka uu la nool yahay isagaba shaqa u taalo midda ku xigta ay ku imaaneen.
Waa gartay.
Adiga waxaad noqonaysaa marka qof waa ku beri.
Waa gartay.
Noocaas oo labadiisa wejina noocaas waa wejiga horena waa perfect, inuu wanaagsan yahay, jilicsan yahay, dabacsan yahay, yacni saaxiibtinimo leh, qof lagu faanay, qof aan la heli karin ah, qof waxa qofkaan oo yahoo dhan xataa milkinayo. Hallintadii oo shalay oo ahaa lahaanshuhu qofkaan marka hore ku tusaa, Tiiyay daba socotaa.
Waa gartay.
Midda afaraad aan gudubno. Qofkan iyo qofku la noolaa marka waa la helay mogta. Wejigii runta ahaa soo baxay.
Waa gartay.
Labadoodaba waxaa u bilaabanaysa oo cilaaqada lalahay waa mogta, haddii uu la dhashay iyo hadduu muxuu isqabaan iyo hadday saaxiibo yihiin, wuu kusoo intaa markuu kusoo baro, wuxuu la soo baxaa muxuu ahay oo wejigii dhabtahay uu maaskaraatadii ka qaado, shaqaa idin bilaabanayso.
Waa gartay.
Adigii la noolaa iyo isagii qofkii.
Ilaahuna mooti.
Shaqada idin bilaabanaysa waxay noqonaysaa intay ummadda ama ay shaqad aadayiin ama ay hubkooda aadayiin ama ay qaraabadooda iyo dadkooda iyo socialkii iyo wixii oo dhan bulshadii ay wada dhaqmayso, labadiina shaqaaba idin taalo.
Waa gartay.
Qofkii asaga ahaa narcissism waxay shaqadiisa tahay Qofkan beri maxaa hor loo haddana usoo bilowda? Dad badanaan arkay qofkii oo ka maqan guriga maaragta oo kusii fikiraya, heblaayo haddaa ii imaado, hebel hadduu ii yimaado, heblaayo haddaa ii imaato, shaqo uu gooyo. Muxuu ka xanaaqayay dhan inuu ka muxuu ahaay, wixii uu ku xanaaqi lahayo qofkan xoogga saara.
Wuu sii diyaarinaa.
Uu sii diyaarinaa.
Waa gar.
Kii lala noolayn ama saxaabta lala ahaa ama xaaskii ahaa ama raggii qabay ahaana wuxuu bilaabaa isagana qofkan garbihii wuu kaa rif guriga ugu jirtaay. See uga dhooray adin wixii uu biri uu ku xanaaqi lahaa?
Waa gartay.
Maxamedo, wixii aad biri ku xanaaqi rabtid haddii aan hadda kasii fikiraayo.
Ee dhibaa ku haysto, xanaaqiga ilaalin karta adiga.
Ma fahamtay? Meesha ummadda kale ay wax qabsanayeen, inay dhaqaaqay, inay muxuu ahaa, qof walba wuxuu u dhaqaaqay inuu dhaxlo uu diyaar u yahay.
Waa gartay.
Idinka dhaqaaq ma lehidin.
Waa gartay. Aniga waxaan nahay jugjug meeshaada joog.
Ha.
Waa gartay.
Ilan controlkii wixii o dhan wuu kaa qaatay. Waxaa bilaabanaysa marka inuu ku yiraaho dhib alla dhibku kuu geysto, inuu ku yiraaho dunuubta adaa lahayd, asbaabtii oo adi inaad dhalisay xanaaqan adi aa Maxamed beri imaan lahayd la imaan lahayd markaa xanaaqdid qofkii dhaliy inaa aha aniga wuu ku baraa haddana.
Ninka oo xanaaqay oo mataqaana boorka isku soo rogay oo weliba adig ku xumeeyey ama dhib kuu geysta waa aniga. Haddana dunuubtii intaan qaadan waxaan ku leeyahay sidaadab adaa keenay. Ana shuqulba kuma leeyahay.
Se ii baray marka. Aan waa kugu laba qarxay, moogta? Laba qarxa aan kugu qarxay ma qarxi lahayn aniga.
Waa gartay.
Wuu ku dhahaa, yani wuxuu dhihi lahaa rabaa mogta inaan jeego.
Waa gartay.
Aan waa kugu laba qarxay, uu ku dhahaa. Dabal qarxan kugu sameeyey. Isagaa ku leh. Waxaan laakiin kugu laba qarxay. Hee, haddii adi aa bilaabi laheen ani ma laba qarxeen.
Ilaan fiiri ninkan, ilaan ninkan waaba nin caadiya maba ahaba.
Laakiin sababta adiga aa lahay uu ku yiri, haddii aad sababtaas bilaabi laheen ani ma laba qarxi laheen.
Waa gartay.
Adi marka waxaaba tahayba qofkii dunuubta.
Dambiilihiyaab adiga tahay, wixii meesha ka dhacayaab adiga iskale.
Adaa leh.
Wallahi ninkan kheyrlaaba kii ugu weynaayo waay.
Markii marka uu kugu laba qarxaayan lugaha dhulkuu ka qaada qofkaas, waxyaabaha lagu garto, luguhu dhulka qaada.
Waa gartay.
Faruhu kugu istaaga calishaan adiga inaad noqotid dambiili.
Aan dhaho raal ah, raal ah, wixii aan keen qaladay ahaayeen walaalow, mataqa saasaan rabo, saasaan rabaa.
Ha, deji, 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 adigiyaa aa maslaxada keenaysa.
Shaydaan weynaaday.
Midda shanaad.
Waa gartay, midda shanaad.
Midda shanaad.
Haye, howshan faanol far kama qodna.
Midda shanaad.
Waa gartay.
Maxamed oo halkii xaba haddaa iraaho sida la rabay u sharxa, asaa qaadanayo muxuu ahay halka video. Waxaan ka baqaa mataqaana markay ay su-aalaha sii bataan inay hal hal noqoto.
Ma sheekadan sheeka macaan waayo, way igu socotaa ma ahe, anigii aad u jeclay. Shalan waa kuu sheegay, arrintan waa arrin cajiib ah. Dadka qaarkood waxaan leenahay, war ninkan muxuu kaga qanciy? Waa ileen waa nin balaayadan wato, nin balaayadan wato yaa qancin kara?
Waxaa lagu leeyahay midda shanaad oo hadhowna 10 noqonaysa waaya.
Waa gartay.
Ilaa qaybta labaad shan ka tahay.
Waa gartay.
Qofka narcissismiga ujeedadii target uu leeyahay. Ujeedadiisa iyo targetkiisa maxay tahay? Inaad adiga dhib ku dhex noolaatid.
Sidaadiiba wuxuu jecel yahay ninkan inaad dhibaataysnaatid.
Mashquul ahaatid. Intee ka mashquulsan tahay? Ma aha yani alaaba iyo hoolaan haystaa, ma Maskaxdaada inay mashquul ahaato.
Waa gartay. Hadday tahay dhan dhaqaale, dhan waxbarasho, dhan bulsho, ilaan bulshada naftirkeeda dhaqan ay u baahan tahay, dhan bulsho hadday tahay, nooc walba kuu mashquulina ninkan.
Oo kuu mashquulina.
Meel dhan kasta inaad ka meel kasta inaad faqri ka tahay.
Aad ku dhex noolaatid, adiga dhanba mashaakil ku noole inaad noqotid. Waana og yahay dhibka adi ku haysto inta dhaawac uu ku gaarsiinayo.
Wuu kasii warqabaa.
Wuu kasii warqabaa.
Shaydaan maxaa loo sheega kanaab shaydaanka ka darana. Waa gartay.
Inuu dhaawac kugu hayo wuu ogyahay.
Waa gartay, ilaahu namooti.
Wuxuu ku baraa marka inaad la qabsatid haddana dhaawacaas iyo dhibaatadaas.
Inaan ahaado dhibino u noolow. Inaan dhibina anoo dhibine dhibinahaas inaan ku dhex noolaado, ku dhex jiro.
Ku dhex jirto.
Hataa aanan micnaa aan isku dayin dhibkaasaan uga bixi lahaa.
Ha, maba ka bixi kartid oo sababto waxaa uga bixi karin fakta horebo perfectiga oo personality labada weji uu leeyahay, mid ugu horeysa ku tusaayo waxay tahay dadka inuu baalaha kaa rafo.
Waa ii sheegtay.
Taas.
Adoo lagugu soo sameeyey markaa guriga soo gashid.
Gudaha markaa soo gashid.
Gudaha markaa soo gashid, horta bulshadu kaala soo dhexbaxaa qofkaan.
Waa kaala soo dhexbaxay gudaha markuu kusoo gashtana wuu ku rifanaa.
Mar alla markuu ku rifto, maaragta, adigun waxay ahaanaysaa ide idaha iyo aray cadka soo lama dhihin, idaha aray cadkaa qayla dheer.
Aad arkuu qayliya markii uu waraawaha ama dhurwaa wax ku dhego. Wuu qayliya, laakiin idaha asagoo eh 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 waa la dhamaystaa.
Eber laga siiya. Idahaasoo kaa dhiganaa marka, yacni tartiib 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 wuu ku rifanaa. Waxaa kaloo aad muxuu ahaa u daneeyaa haddii lacalla ah adiga uu ku yaqaano, dadka walaalahooda ka dhex arki karaan. Ummadda hadday rabaan inay aqbalaan qofkaa nuucuye, walaalaha laga dhex arki karaa, xaaskaa laga arkaa, raggaa laga arkaa, asxaabtaa laga arkaa, cid kastaa laga arkaa.
Ninkan siba looma weyn karo, ilaa ninkan waxaa bulshadu ku dhex jiraa.
Wuu ku dhex jiraa weli. Markuu shaqada kula wadaagayo iyo markuu bulshada soo dhex galo, waxaasoo dhan bomo oo rabaa ayaa la dhahaa. Way soo socda cashiro soo socdo. Bomo waxa waaye maamulaha meesha.
Maamulaha meesha.
Controlkaa ka dhumaa marka asoo maamulo ahayn.
Ila aqoon ma leh maamul naftarkeeda, ila qofka ileen hadda waxaad iiga sheekeynaysa.
May Qof kaleenta maamulihii oo shaqada.
Waan dareensanahay.
Wixii iyuu rabaa marka.
Asiga wuxuu rabaa hadduu meeshan soo dhex galo ama xafiiskan ama bulshadan, ilaan bulshada dad badan oo aqoon leh oo diiniyan iyo maadiyan ka dhisan ayaa meesha fadhiya. Asi laakiin wuxuu iska markii uu mataqaanaa uu taminaa in meeshaas oo ka noqdo ninka ugu atoorsan.
Maamulaha ka
Hadday diin tahay, hadday maadiyan tahay, hadday wax kasta tahay.
Ma ogolaanayo calshaan in oo la amro.
Cayaalka xaafadda laakiin gaygayga yidhahdaan la soco.
Marka dhibaatadaasna inaa ku raali noqotid.
Waa gartay.
Shantaasaa ugu talagalay maanta.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Tanne shan shan maba jeclaan lahaa aniga Maxamed Xasan aan waxaan sheekada.
Haddaan maanta ka gaarna, laakiin shanta kale waa raacinayna.
Hadduu Ilahi raali ka noqdo.
Insha Allah. Waa halkudhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysa.
Nolosha aad doonaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu.